بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إن شاء الله waxaan sii wadi doonaa casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee Suurat Naxl. Waxaan ka bilaabi doonaa maanta insha Allah aayadda 111aad ilaa iyo dhammaadka suurada. Halkaasuu joogay soo maha? 109. Aayadda 110aad. Marka insha Allah waxaan akrin doonaa aayaadka aan fasiri doono, kadibna insha Allah tafsiirka ayaan ku xijin doonaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب، إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع قليل ولهم عذاب أليم. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. شاكرا لأنعمه، شاكرا لأنعمه، اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال تعالى: ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. Waxaan ku jirnay aayaadkii ka hadlayay qofkii yacni kufriyey ee mathalan kufri lagu khasbay ama kelimad kufri ku dhawaaqay, isagoo carabka kaga dhawaaqay hadal kufri ah, qalbigiisana uusan jirin, uusan aaminsanayn gaalnimada, laakiin yacni dhib loo geystay aawadeed kelimad kufri ugu dhawaaqay, inuusan qofkaasi ahayn qof kaafir ah oo qofkaasi uu yahay mid Ilaahay xaggii looga cudur daaray. Laakiin qofkii gaalnimadu qalbigiisa ay degto oo ka raali noqda, inuu yahay kaasi mid gaal ah, caro Ilaahayna ay ku dhacday, cadaab cadiimana uu yeelan doono. Sababtuna waxa weeye kaasi inuu adduunka ka doortay aakhiro, oo yacni uu mooday adduunka keliya inay noloshu tahay, sidaa darteed ku gaaloobay Allihiisa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka noocaasi ah ma hanuuniyo. Gaalada ah waa kuwa quluubtooda la daboolay, araggooda la daboolay, maqalkooda la daboolay, waa kuwa mooganaan ku sugan oo ghaafiliin ah. Waxaana dhaba inay aakhiro kuwaas yihiin khasaaro, khasaaro ay ku jiraan. Kadib Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: uma dabadeed ina rabbaka kuwa yani liladiina haajaruu, ina rabbaka Rabbigaa, Nebi Muxamedow, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday haajaruu, yacni hijrooday oo Ilaahay dartii u hijrooday, dalkooda uga tegey, maalkooda uga tegey, qaraabadoodii uga tegey, min bacdi maa futinuu, markii diintoodii laga fitneeyey kadib, ay gaaladu dhibeen, la cadaabay, Uma dabadeedna jaahaduu ku yacni ku dagaalamay oo ku jihaaday Ilaahay jidkiisa, wa sabaruu, kuna sabray mashaqada jihaadka. Ina rabbaka, Rabbiga, min bacdihaa, hijradaas dabadeed, jihaadkaa dabadii, sabirkaa dabadii, lagafuurun, alla u dhaafid badan wey kuwaasi, raxiimun, u naxariista wey. Yacni Alla subxaana wa tacaala kuwaas waa u dhaafayaa dembigooda, waana u naxariisanayaa. Halka waxayna tusaysaa marka dadkii diintan u dhibooday darteeda uga dhex baxay dalkoodii iyo maalkoodii iyo ehelkoodii, diintan inay kor noqotona u dagaalamay, dhibta ka soo gaartayna ku sabray, yacni fidinteeda, faafinteeda, yacni muxuu ahaa cidda ishortaagta ee doonaysa dadka in khayrka aan la gaarsiinin la dagaalankiisa, kuwa sidaa u dadaalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaasi dembigooda waa dhaafayaa, Ilaahay kuwaasi waa u naxariisanayaayo, jannadiisii buu geynayaa. Halkaa waxaa ka yacni ka cad inay diintu ka weyn tahay nafta, diintaa ka weyn. Bani aadamka naftuu ilaaliyaa oo la caracararaa oo meeshii raaxadeeda oo la doondoontaa oo uusan doonayn inay dhibta soo gaarto, laakiin diinta kama fekeraan. Iyagoo dadka diintoodu dhibaato ay yacni ay ka jirto ayay waxaad moodaa inay yacni warba haynin. Hadduu waxay isu haystaan yacni qofkii xoolo leh, qofkii xoogaa masruufkiisa haysta, qofkii guri qurxan leh, qofkii meel degan oo wanaagsan yacni degan, kaas khalaas wax ka maqan ma jiro, walow gaalba ha ahaado ama diintiisiba ha baaba'sanaato ama yacni aakhiraba yuusan xasuusnaanin ama Ilaahay daacadiisiba ha ku gabootolo, Rabbigii abuurayba yuusan u tukanin. Taas marka waxay ku tusaysaa dadkii diinta fahmay inayna saas ahayn. Yacni hadday naftoodu yacni xoolahooda iyo dalkooda iyo dadkooda inay ka dhex baxaan si ay diintooda u badbaado ay arrintu gaarto, way yeelayeen. Dadkii Maka ka haajiray Madiine u haajiray diintoodii bay la haajireen. Kuwii ka haajiray yacni Maka oo ilaa ard alxabasha u haajiray diintooda inay badbaadsadaan bay ula haajireen. Marka diintaa la weyneed inay naftoodu go'do intay ay diintu badbaadsanayaan, yacni lama weyneyn. Maxaa yeele naftan hadday go'do kolleyba way go'i lahayd, way dhiman lahayd, iyadoo Ilaahaydii xaggiisa u jeeda oo Rabbi adeecaysa oo amarkiisa u hoggaansan ha dhimato. Wa ilaa haddii iyadoo Alle xaggi yacni kasii jeeda oo adduunye kusii jeeda, kufri kusii jeeda ay dhimato, hoog baa ku dhacay. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay: uma dabadeed ina rabbaka ku yacni Rabbiga liladiina kuwii haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu, markii la fidneeyey oo yacni la dhibay, diintoodii laga yacni lagu dhibay, ay gaaladu ciqaabeen, yacni hijrooday oo ka hijrooday waddankoodii, uma jaahaduu, haddana jihaaday oo Ilaahay diintiisa inay kor noqoto u jihaaday, wa sabaruu, dhibta jihaadka ku sabray, ina rabbaka Rabbigaa min bacdiha, intaas ay soo mareen dhibka la mariyey iyo jihaadkoodii sabarkoodii kadib, lagafuurun, alla dhaafid badan wey, raxiimun, oo naxariis badan. Yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha. Wadkur, xus baa leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Udkur, waxaad xustaa Nebi Maxamedow, yowma maalin ta'tii ay imaan doonto kullu nafsin, naf walbaba ay imaan doonto qiyaamada, tujaadilu xaal ay tahay mid ka doodaysa can nafsiha, nafteeda. Naf walbaba ay imaan doonto oo iyada iska doodayso. Macnaha waxaa laga wadaa xiina tukhaasimu kullu nafsin can daatiha sacyan fii khalaasiha laa yahimuha sha'nu gayriha. Naf walbaba iyada iska doodaysa oo iyada say u badbaadi lahayd bay u doodaysaa, dad kale shaqo kuma leh. Kii wax dhalay kuwii u dhalay dankama leh, kuwii la dhalay kii dhalay dankama leh, kii xaas lahaa xaaskiisa dankama leh, tii xaaska ahayd odaygeeda dankama leh, kii qaraabo ahaa qaraabadooda dankama leh. Qof walbaba naftiisii, likulli imri'in minhum yowma-idin Sha'nun yughniih. Qof walbaba wax ku filan oo kurbo ah ayaa ku sugan. Marka qof kale oo uu doodayo oo ama ha badbaado uu leeyahay yacni ma jirto. Waxay kutusaysaa marka arrinka culayska uu leeyahay inta uu leegyahay. Adduunka hadda markii la joogo, wixii dhalay, wixii wax dhalay waa isu naxaan, balse waxaa laga yaabaa inay ayaga ay wax walbaba isu huraan oo isjacaylka ay isu qabaan. Yacni wixii wax dhalay ilmahay dhaleen wax walbay u hurayaan, maalkooda dhan bay u hurayaan, xataa yacni raaxadoodii bay yacni muxuu ahaa u hurayaan. Wax alla wixii ay isleeyihiin waa lagu caawin karaa, way ku caawinayaan si ilmahooda ay u badbaadiyaan ama dhibka haysta ay uga saaraan ama. Laakiin halkaas arrinku intaa waa ka weyn yahay, culayska intaas waa ka xoog badan yahay. Marka qof qof kale dhuganayo ma jiro, qof qof kale dan kale ma jiro. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Ilahay wuxuu kaloo yidhi, ma aragtay, yubasaruunahu yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican huma yunjiih. Dadkoo dhan in la halaago haddii asaga uu badbaadayo, kulli dadkoo dhan in naarta lagu guro ayuu tamaninayaa, uu asaga uu badbaado. Anaaniyadaas marka waxaa keenaya ciqaabka Ilahay inta uu leeyahay. Qofka inuu heerkaa gaaro waxaa keenaya cuquubadaasi oo aan la xamili karin. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshaw yowman laa yajzi waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a, ina wacda Allahi xaq, falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. Dadow, Ilaahayna ka baqa, waxaad ka baqdaan oo u diyaar garowdaan maalin kii wax dhalay wixii uu dhalay waxuusan u tari karin, kuwii la dhalayna kii dhalay waxba ayna u tari karin. Cid wax isu taraysa ma jirto. Yowma maalin xus ta'ti ay imaanayso kullu nafsin naf walbaba tujaadilu iyadoo doodaysa can nafsiha nafteeda uun ka doodaysa oo dad kale shaqo aan ku lahayn. Wa tuwafaa la oofinayo kullu nafsin, wa tuwafaa waa la oofinayaa kullu nafsin naf walbaba maa camilad waxay camal fashay baa loo oofinayaa. Wa hum walxaal hum ayagu dadkii laa yudlamuuna aan la dulmin doonin. Naf walbaba waxay camal fashay baa loo oofin doonaa, khayr iyo sharba, iyadoon waxba laga nuqsaamin. Haa, marka inaad khayrka badsataa kuu fiican, inaad maanta noloshaada ka faa'iidaysataa kuu fiican. Maxaa yeelay camalkaagoo dhan waa lagu oofin. Salaadaada, soonkaaga, cibaadadaada, dikrigaaga, qur-aan akhriskaaga, wanaaggaaga, dabeecaddaada wanaagsan, waxtarka dadka muslimiinta ah kulligood, iyo wixii kaloo intaa cagsigooda ayagana dunuuba, kulli waa dadku waa loo xisaabi waana lagu oofin. Wahum laa yudlamuun, la dulmin maayo oo qofka dembi uusan lahayn dusha laga saari maayo, wuxuusan la imaaninna yacni lagu ciqaabi maayo. Haa, balse haddii uu wanaag la yimaado, wanaaggii Ilaahay subxana wa tacala waa u laablaabaya, waa loo badinayaa. Haa, camalka khayrka Ilaahay wuxuu noo sheegay in la badinayo. Haa, yacni camalka sharta ahna inaan la badinaynin, oo haddii uu qofku dembi ku dhaco hadduusan ka toobad keenin dembigaas ayuunbaa ma aragtay dhibtiisu soo gaaraysaa hadduusan Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas iska cafinin. Marka wahum laa yudlamuun, ayaga oon la dulminin la oofin doono. Wadaraba Allaahu, wadaraba Ilaahay wuxuu, wadaraba wuxuu yeelay Allahu alle mathalan maahmaah ama tusaale ayuu alle yeelay. Qaryatan magaalo ayuu yeelay, tusaale ka yeelay, qaryadaasoo kaanad ahayd aaminatan mid aamin ah, yacni oo cabsi aan lahayn, oo la argagax lahayn, oo cid wax dilaysa ayna joogin, dadku ammaan ku nool yihiin, mutma'innatan xasiloon oo dadku farxad iyo deganaan ay ku nool yihiin. Ya'tiiha qaryadaasina ay u ya'tii uu imaanayo haa qaryadii risquhaa risqigeedu uu imaanayo, ragadan xaal uu yahay mid waasica oo yacni ballaaran, Min kulli makaanin, meel walbaba uga imaanayo, jihooyinkao dhanba risqiga uga imaanayo. Fa kafarat, qaryadii way gaalowday, biancumi illaah, nicmadii Ilaahay ugu nicmeeyey, risqigii iyo barwaaqadii iyo nabadgelyadii iyo caafimaadkii ma ayna garanin, mana ayna ku shukrinin. Taasaa waxay keentay inay rabbigoodii ku kufriyaan, yacni kufru nicma. Fa adaaqa Allaahu, Ilaahay waa dhadhansiihaa qaryadii, haa, libaasa aljuuci, gaajo dharkeed, iyo walkhawfi, cabsi libaaskeed ayuu Alle subxana wa tacala dhadhansiiyey. Bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu, ahaanshahooda sababtiisa, yacni aw bimaa kaanuu yasnacuun, ay bisababi kufrihim, kufrigooda sababtiisa, waxay samaynayeen sababtiisa ayaa amnigiina waxaa loogu bedelay cabsi, risqigii waasic ahaana iyo barwaaqadiina abaar loogu bedelay. Marka Imaam Raazi wuxuu yidhi: wa hada mathalu ahli Makka, tan reer Maka ayaa tusaalahan laga wadaa. Waxay ku sugnaayeen amni, nabadgelyo iyo xasilooni iyo barwaaqo, yacni dhul dadku ay ixtiraamaan oo aan maaragtay yacni amnigiisu uu sugan yahay oo degan buu ahaa. Iyadoo nicmadaasi ay ku jiraan oo barwaaqan ay tahay oo risqiga meel walba uga yimaado, ayaa haddana nicmatii ka weyn ay u timidoo Nebi Moxamed baa loo soo diray. Nebi Moxamed baa loo soo diray oo afdalu khalqillaahi ah, oo diin u wada, oo ma aragtay aakhiradoodii yacni iyo adduunkoodii waxay ku barwaaqoobi lahaayeen u wada. Markaasay ku gaaloobeen oo gaalnimadii ku xeel dheeraadeen. Ilaahay wuxuu ku ciqaabay haddaba abaar iyo gaajo 7 sano ay yani haysay, ilaa ay cuneen aljiifa waalcidaam, baktiga iyo lafaha ay cuneen. Marka inkastoo aayaddu ama reer Maka ha noqoto ama keyrkoodba ha noqoto, ama culammada qaar waxay leeyihiin reer Maka ayaa loo maahmaahaya, waxaa leeyahay waxaa jiri jirtay qaryo noocaas oo kale ama magaalo ama degmo ama waddan sidaa u barwaaqaysnaa, nabadgelyo ahaa, nicmadu meel walba uga imaan jirtay, oo ku gaalowday nicmadii Ilaahay, kadibna libaas aljuuci waalkhawfi la dhadhansiiyey bimaa kaanuu yasnacuun. Is-ilaaliya, sidaasaa dhacda oo sunnada Ilaahay waxa weeye nicmadiisa haddaan lagu shukrinin niqma isu bedeshaa. Sidaasaa lagu yiri reer Maka. Marka alcibratu bicumuumi allafd laa bikhusuusi sabab. Cibradu waa shay caam ahoo sababtii ay kusoo degtay ama dadkii ay ka hadlayso in kuma gaar ah. Meel walbo adduunka ka mid ah haddii la helo magaalo ama degmo ama waddan barwaaqo iyo nabadgelyo iyo naxariis Ilaahay ku sugnaa, oo Ilaahay nicmadiisii dhex dabaalanayay, oo nicmadaasi qadarkeedii aan garanin, ee ku bedelay shukrigii kufri ku bedelay, yacni meeshii Ilaahay loogu noqon lahaa, lagu aqoonsan lahaa, yacni lagu bedelay dulmi iyo isdilid lagu bedelay, ilaa waxaa ku dhacaya waxa aad aragtaan baa ku dhacaya. Marka waxaad moodaa aayaddu inayba waddankeenna tilmaamayso. Waddankeenna qofkii yacni dadkii noolaa 30 sano, 40 sano, 50 sano ka hor waddanka Soomaaliya joogi jiray way garanayaan nicmada uu waddankaasi ahaa, barwaaqada uu ahaa, dadku say isu dhex mari jireen, nabadgelyada sida laisu ixtiraami jiray, sida maaragtay yacni xoolahooda iyo beerahooda iyo muxuu ah Alla kuu roon yahay ummaddu ay u ladnaayeen. Maantana haddii la yidhaahdo cabsi, waddankeenna mithaal loo soo qaataa, gaajo waddankeenna mithaal loo soo qaataa. Macnaheedu ma aha inuu waddankeenu uu yahay meel faqri ah, gaajadana taa ay ugu wacan tahay. Ee waddankaas waad aragteen barwaaqada taalla, badihiisa, beerihiisa, yacni waxyaabaha hadda laga helay oo iyagana bensiinka iyo waxyaabaha amwaasha taalla. Sidoo kale yacni ma aha amniga inayna dadku heshiin karin. Dadku waagii ay nabadgelyada ku jireen oo is ixtiraami jireen oo ay dadku isjeclaayeen, intan way ka diin yaraayeen ha oo ka aqoon yaraayeen xagga yani muxuu ahaa, yani muxuu ahaa aqoonta diineed, ma garatay? Waxaa laga yaabaa jahligu inuu aad u badnaa, laakiin dadkiioo maanta laga helayo intaasoo kun oo xufaad ah, intaasoo culamo ah, intaasoo yani shahaadooyin jaamacadeed haysta. Maxay tahay inkaarta ku dhacday oo laba israbta aan la arkaynin, laba wada fadhiisata aan la arkaynin, oo cadowgu isu adeegsanayo, iyagu madax isugu garaacayo? Maxay tahay? Marka taas waxay kutusaysaa war meesha mushkilada ka yani ka jirtaananu fahmaynin, weliba maba fahamnaba. Maalin walba waxaa leeyahay waxa sidaa ha la yeelo, ummadaha gaalada ha loo yeerto, kuwaas peacekeepers ha la keeno, ciidamada gaalada dadka nabadgelyadii u keenayo, waddan fulaan hala tago, waddanka ha lagu soo shiro, waxaa kada. Ma lismaba weydiininba war Ilaahay aan u noqono oo aan isu nimaadno oo mushkilada annagayna khusaysaye runta aan ka sheegno diinta, towbada aan Ilaahay subxana wa tacala u toobad keenayn. Hadday Ilaahay u toobad keenaan, waddanka cuqaal iyo culimo iyo indheergarato way buuxdaa, yani warka talada loo dhiibo oo waxana yani run ay noqoto towbadu, yacni maalin kuma ayna qaadateen inay nabadgelyadooda soo noqoto oo wanaagooda uu soo noqdo, raxmadda Ilaahayna soo daadato. Ama inta wixii lagu gubtay haddana lasii hurinayo, waxaad arkaysaa inayna arrintaasu yacni xal keenaynin. Ilahay wuxuu yihi wadaraba Allah, Ilaahay wuxuu yeelay mathalan, tusaale ayuu yeelay, qaryatan, magaalo ama degmo ayuu tusaale ka yeelay, kaanad ahayd aaminatan, mid aamina oo nabadgelyo ah, mutma'inatan, xasiloon, oon dadku yacni is ixtiraamayaan oyna isdilaynin, ya'tiihaa risquhaa, risqigeedu uu imaanayo, raqadan, isagoo waasic ah, min kulli makaanin uga imaanayo. Fa kafarat, way gaalowday qaryadii, biancumi illaah, Ilaahay nicmooyinkiisii bay ku gaalowday. Nicmadii Ilaahay shukrigeedii baa la waayey. Yacni waxaa la bilaabay dulmi, in lisdhaco, lisxoogo, qofba qofku ka xoog badan yahay. Yacni waa la waayey nicmada Ilahay in lagu shukriyo oo cadaaladiina meesha way ka baxday. Fa adaaqaha Allahu, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci, juuc libaaskiisa, iyo walkhawfi, yani juuc waa gaajo, iyo walkhawfi, cabsi, bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu, ahaanshooda, yasnacuuna, kuwii samaysta. Xalka marka muxuu yahay? Waxa weeye in Ilaahay loo soo noqdo. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Macnaheeda Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay intaa lagu qabtay ama ciqaabka yarkaa ujeeddadiisu waxay tahay inay bal inta isgartaan ka soo noqdaan, laakiin hadday kusii socdaan way dabar go-ayaan, waddankoodana waa la qaadanaya, ayagana jiritaankooda way baaba-ayaan. Intaas haddayse gartaan rajay qabaan inay badbaadaan, lacallahum yarjicuun. Ilahay wuxuu yidhi walaqad jaaa, walaqad xaqiiqe ah, jaa'a, waxaa yimid buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, hum, yacni kuwa gaalada ah waxa u yimid rasuulun, rasuul baa u yimid oo minhum ayaga ka mid ah. Fakadabuuhu, way beeniyeen dadkii gaalada ee Quraysh. Rasuul baa u yimid oo minhum ayaga ka mid ah, ayaga ka mid oo ayaga ka dhashay, asalkiisa yaqaanaan, nasabkiisa yaqaanaan, yacni magaaladoodii buu ku dhashay, mayna rumaynin, risaaladii uu wadayna way diideen. Marka waxay kutusaysaa taasi aayaddu inay ahlu Maka tilmaamayso. Sidaasna waa qowl Cabdullahi bni Cabaas. Walaqad xaqiiqahe jaa'a, waxaa yimid, hum kufaaru Maka waxa u yimid rasuulun baa u yimid oo minhum ayaga ka mid ah. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa akhadahum, waxaa qabtay alcadaabu, cadaab baa qabtay, wahum walxaal hum ayaguna daalimuuna, ay daalimiin yihiin. Shiddaa qabatay, musiibaa ku dhacday macaasidoodii iyo kufrigoodii sababtii. Fa akhadahum alcadaabu, cadaab baa qabtay, wahum ayagoo daalimuuna, daalimiina. Cadaabku marka waa badan yahay, abaaraha ku dhacay ha noqoto, dagaaladii lagu laay ha noqoto, macaasidooda sababtiisa ayaguna guul ma gaarina, cadaab baa ku dhacay. Kii weynaayo aakhirana waa ka dambeeya. Sidaa wey. Fakuluu mima hanimtum xalaalan, fakuluu mima rasaqakum Allahu xalaalan tayiba washkuruu nicmat Allahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilahay wuxuu leeyay fakuluu, cuna dadow, cuna, mimaa kii xaggii ka cuna, rasaqakum Allahu, ilahay idinku arsuqay, wixii Ilahay idinku arsuqay cuna, xalaalan, xalaal xaal uu yahay, xalaashaasoo tayiban wanaagsan. Yacni wuxuu Ilaahay subxana wa tacala idinku arsuqay ee xalaasha ah cuna, ma aragtay? Amaa wixii laydinka reebay oo laydinka xarimay oo maaragtay Qur-aanka uu sheegay iyaga wax yara oo kuwa ha cunina. Washkuruu, shukriya, Nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa ku shukriya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu Ilaahay tacbuduuna kuwii caabudaya haddaad tihiin, Ilaahay nicmooyinkiisa ku shukriya oo idinku u khaalis yeelaya cibaadadiisa weyn. Ilahay wuxuu leeyahy fakuluu mimaa rasaqakum Allah. Addooman Ilaahay haddaad tihiin, Ilaahay hadduu idin abuuray, waxa adduunkan aada cunaysaan iyo waxaad cabbaysaan badankooda Ilaahay xalaal buu idinka dhigay. Waxyaabo xaaraana baa jira oo Ilaahay u xarimay cunidooda iyo cabidoodaba. Dhib idinka markaasi yani naftiina ay dhib u tahay, noloshiina ay dhib u tahay, caafimaadkiina dhib ay u tahayna loo xarimay. Intii xalaashee faraha badneed intaad kasoo tagtaan, inta xaaraamta ee dhibta idin keenaysa ka jooga oo cuna oo caba waxyaabaha xalaasha ee wanaagsan ee adduunkan daadsan, Ilaahayna ugu shukriya, Ilaahay baa idin siiyey. Fakuluu cuna mimaa kii rasaqakum Allahu ilahay idinku arsuqay, xalaalan xaal uu yahay mid xalaala, tayiban oo wanaagsan. Washkuruu nicmat Allah, ilahay nicmadiisa ku shukriya, in kuntum haddaatiin iyaahu Ilaahay tacbuduuna kuwa caabuda. Inamaa xarama, yani wuxuu uu xarimay Ilaahay, yani marka waxyaabaha la xarimay say u yaryihiin fiiri. Inamaa in kaleme xarama wuxuu xarimay Ilaahay calaykum korkiina wuxuu ka xarimay almaytata, baktigu ila idinka xarimay, neefka dhinta ee isagoon la gowracin yacni baktiya hilibkiisa inaad cuntaan baa laidinka xarimay. Waddama, dhiigga yani ayaa laydinka xarimay, dhiig inaad cabtaan, addama almasfuux siduu Ilahay Qur-aanka fii suurati Alancaam uu ku sheegay, dhiig ma aragtay baa laydinka xarimay. Walaxma alkhinziir, doofaar hilibkii baa laydinka xarimay. Marka waxyaabahaas laydinka xarimay dhib baa idinku jira. Maydka waxa baktiyey jaraathiim iyo dhibaatooyin baa ka buuxiyey, jermis haddaad cuntaan dhib idin keenayo. Laxmu lkhanziir sidoo kale, yacni dhiigga sidoo kale. Marka waxaa yani nadiifka ahayn ee wasakhda ah ee laydinka xarimay ha cunina. Wamaa kiina ha cunina uhilla, yacni loogu dhawaaqay, ligayri illaahi, Ilaahay hayrkii, bihi isaga loogu dhawaaqay. Yacni wixii Ilaahay hayrkii loogu dhawaaqayna ha cunina. Wixii aan xoolaha marka la gowracayo magac Ilaahay lagu gowraco, bismi illaah, laakiin wixii sanam magacii lagu gowracay ama yacni sheekh fulaan weyneyntiisa magacii lagu gowracay, wixii Ilaahay hayrkii yacni loogu gowracay loogu dhawaaqay, wamaa dubxixa cala smi gayri illaah, Ilaahay hayrkii magacii waxaan ahayn wixii loogu dhawaaqay kaasi ha cunina. Isaga laftiisu waa shay dhib lahoo naftii caqiidada ayuu dhib u yahay. Waxaan Ilaahay hayrkii loogu dhawaaqay oo yacni mathalan sanam loo gowracay ama muxuu ahaa wixii la mid a, ayagana caqiidada qofka muslimka iyo iimaankiisii dhib bay u tahay. Marka wixii bakti buu la mid yahay. Marka waxyaabahaas laydinka xarimay intaad iska daysaan, waxa xalaasha ee faraha badan oo Ilaahay idin siiyey cuna. Bal fiiri diinteena, Ilahay wuxuu yihi faman idura, qofkii la dhibaato geliyo, hayra baaqin xaal uu yahay mid ma artay dulmi falaya hayrkii, walaa caadin mid xadgudbay hayrkii xaal uu yahay, fa ina Allaha Ilaahay hafuurun mid dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis badan wey. Ilahay wuxuu leeyahay faman idura, qofkii loo dhibaato geliyey liakli maa xarama Allahu min almadkuuraat, waxyaabaha Alla hadda lasoo sheegay ee hadda lasoo sheegay cunidooda qofkii loo dhibaato geliyey. Sidee loogu dhibaato geliyey? Mathalan wax uu cuno waayey, naftiina way ka dhacaysaa, bakti mooyaane wax kale oo meesha yaalla ma leh, hadduusan cunin waa dhimanaya. Hadday sidaa tahay, asalka shaygan xaaraan buu ahaa, in la cunona ma bannaanayn, laakiin hadda waxaa kuu bannaan inaad ka cunto inta aada naftaada ku badbaadiso. Maxaa yeelay naftaada xurmo leh, naftaada inaad badbaadiso xurmay leedahay. Naftan raqiiska ee laiska dilaayo aad ujeedaan yaa ee xabadda lagu dhufanayo un oo maarata wax un laiska qarxinayo la baabi'inayo, Ilaahay subxaana wa tacaala in la badbaadiyo ayuuna amray. Marka Ilahay wuxuu leeyahay qofkii baahi ay u geyso inay naftiisa ay dhimanayso, shaygii xaaraamta ahay oo aan bannaanayn naftiisa ku badbaadiyo. Marka nufuusta in la badbaadiyo ayuu diinta ina amartaye, in la laayo oo xaqdarro lagu dilo oo wax lagu dilay aan la aqoonin, arrinkaas waa arrin diin la-aana wey.
Ma garatay? Qofan dil mudanna in la dilo waa shay khatara. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii loo dhibaato geliyo, yacni hayra baaqin, hayra baaqin macnaha isagoon dulmi samaynaynin oo walaa yani caadin, isagoon cudwa yani cadwaanna aan la imaanin. Macnaha qofkaasi wixii markii shayga baktiga lagu baneeyey lama rabo inaad ka dheragto oo sidii maarata cuntada kale aad uga dhergeysay, ma aragtay? Waxa weeye intii daruura, aldaruuratu yani tuqadaru biqadariha, aldaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Qaacidooyinka noocaas oo kale bay culammada muslimiinta ka istimbaadeen ama ka soo saareen aayaadkan. Daruuradu yani ama shayga nafta lagu badbaadinayo shaygii xaaraamta ah bay banaysaa, waana qadarkeedii waa la qadarayaayo, iska albaab furan ma aha. Intii aad ku badbaadaysa haddaad ka cunto waa inaad joojisaa. Hayra baaqin mid xadgudbaya heyrkii xaal uu yahay, yacni isagoon xadgudbaynin, qofna maaragtay aan dulminaynin, haddii uu ka cuno yacni korkiisa dhib ma ahaanin wey qofkaasi. Markaasi falaa ithma, meelo kale falaa ithma calayhi, Ilaahay subxana wa tacala waa kii yidhi, walaa caadin, fa ina Allaha Ilaahay gafuurun alla u dhaafid badan wey, raxiimun uu naxariisto. Kaas marka lagu dagaali maayo shaygaasi uu cunay sababtoo ah naftiisa uu badbaadinayo. Waxay kutusaysaa Ilaahay makfiradiisa inay weyn tahay oo aan loo qabanaynin qofkaas mudarka ah loo dhibaato geliyey inaan marka dhibtaasi, laakiin waa haddii lagu dhibaato geliyo. Daruuradu marka shay kasta daruuro ma dadka ka maqasha, macnaheedu maa maxay? Daruuro maxaa la yihahdaa? Daruuradu waa in dadka yaqaano la weydiiyaa. Qof baa rabay shay xaaraana inuu maaragtay yani ku dhaco, markaasuu ku leeyay daruuro wey, isagaa isu fatwoonaya. Sidaa ma aha. Shayga daruurada waxaa wey naf la badbaadinayo laga hadlaya, naf la badbaadinayo ayaa meeshan laga hadlaya oo baktigii lagugu baneeyey, maxaa yeele naftaasi badbaadinteeda darteeda wey. Walaa taquuluu, Ilaahay wuxuu yidhi ha oranina, walaa taquuluu ha dhihina mushrikiinay, limaa kii tasifu ay tilmaamayso alsinatukum carabyadiina alkadiba, yacni muxuu ahaa been ha oranina oo beenta ah, haadaa kani xalaalun xalaal. Walaa taquuluu ha dhihina limaa tasifu wax ay sifaynayso alsinatikum yani carabyadiina alkadiba oo min alkadibi beenta ah, haadaa kan xalaalun waa xalaal, wa haadaa kanna xaraamun waa xaraam, sidaa ha dhihina. Yaa xaq u leh inuu yidhahdo kanna waa xalaal kanna waa xaraam? Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay unbaa wax xarimi kara, isagaana wax xalaaleyn kara. Qof xaqaasi lama jiro. Marka mushrikiintii baa lagu canaantay inay yidhaahdaan kanna waa xalaal kanna waa xaraam. Qof walboo sheegtana awoodda noocaas oo kale waxaan waa xalaal waxaan waa xaraam yidhaahdo waa la mid. Marka qofna uma bannaana inuu diintani ra'yigiis uu kaga jawaabo, oo haddii la weydiiyo waxaan ma xalaal baa, uu yidhahdo waa xalaal, kan ma xaaraan ba, uu yidhahdo waa xaaraam, isagoon aqoon u lahayn, isagoon daliilkeedii garanaynin. Haddii aan wax lagu weydiiyo aadan diinta waxba ka aqoonin, waxaad tidhaahdaa culammada ha la weydiiyo. Ilahay wuxuu yihi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Hasku gelin baab aadan awooddiisa lahayn oodan markaa ku halaagsamin. Intaad hadasho tidhaahdo waa xalaal iyo xaaraam, wax aan maaragtay aadan aqoon u lahayn, aada cadaab ku mudato. Litaftaruu inaad been abuurataan aawadeed cala Allahi ilahay korkii alkadiba been ku abuurataan. Xalaal waay iyo xaaraam waay, shay xalaal ah inaad xaaraam tirahdaan, ku xaaraama xalaal tirahdaano ilahay ad ku been abuurataan. Ina aladiina kuwa yaftaruuna abuuranaya cala Allahi ilahay alkadiba beenta ku abuuranaya, yani ilaahay ka been sheegaya, laa yuflixuuna ma liibaanaan, ma liibaanaan buu ilahi subxana wa tacala kuwa ilahay ku been abuuranaya. Walaa taquuluu ha dhihina limaa kii tasifu alsinatukum carabkiina uu tilmaamayo oo alkadiba min alkadibi beenta ah, hada xalaalun iyo hada xaraamun ha dhihina. Litaftaruu inaad abuurataan cala Allahi alkadiba been kuwa abuurataan. Ina aladiina kuwa yaftaruuna cala Allahi ilaahay kuwa abuuranaya korkii alkadiba beenta laa yuflixuuna weligood adduunya aakhiraba liibaani maayaan. Mataacun lahum kuwaasi mataacun nolol bay leeyihiin, qaliilun oo yar. Mataacun yacni ma aragtay waxaad u qadaraysaa lahum kuwaasi waxay leeyihiin mataacun nolol bay leeyihiin, qaliilun oo yar bay leeyihiin. Walahum waxayna leeyihiin markaa kadib cadaabun cadaab aliimun xanuun badan. Inta ay nool yihiin haska noolaadeen, Hurdada haska seexdeen, cuntaha cuneen, hawadaasi ha neefsadeen, ma garatay? Maadaama Ilaahay ku been abuurteen, yacni waxaa u dambeeya cadaab xanuun badan wey. Mataacun, raaxo ayay leeyihiin, qaliilun oo yar oo adduunyada intay joogaan ah. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun, cadaab, aliimun xanuun badan. Wa cala aladiina kuwii korkoodii haaduu, yacni yahuudoobay, yacni xaramnaa, waanu xarimnay, maa kii baanu ka xarimnay, qasasnaa aan kuu sheegnay, calayka adiga korkaaga Nabi Maxamedow, min qablu horay aan kuugu sheegnay. Nimanka Yahuudda la yidhaahdo waxyaabihii aan ka xarimnay horaan kuugu sheegnay fii suurati Alancaam. Ilahay wuxuu yihi: wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufur wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahuma ila maa xamalat duhuuruhuma aw alxawaaya aw ma ikhtalata bicadm dalika jazaynaahum bibagyihim wa inaa lasaadiquun. Nimanka Yahuudda ee dulmiga falay waxaa laga xarimay waxyaabo ayaga cuquubo darteed loogu cuquubayo, lagu ciqaabayo ayaa laga xarimay. Baruurtii oo maaragtay ariga iyo geela ayaa maaragtay maxaa lo-da ayaa laga xarimay, wax walboo ciddi leh oo maaragtay yani ayaa laga xarimay. Marka intaas waxaan u yeelnay buu Ilaahay, dalika jazaynaahum bimaa yani bibagyihim, dulmigooda sababtiisa waxyaabahaas nicmooyinka oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo annaga hadda aan noo bannaan looga xarimay. Marka qaarkood ciqaaban lahum ayaa marka sidaas ugu dhacday wey. Wa cala aladiina kuwii korkoodii haaduu yahuudoobay oo yahuudda ahaa xaramnaa maa qasasnaa, waxaanu ka xarimnay wixii aan kuu sheegnay, calayka korkaaga, min qablu horay oo Suurat Alancaam aayaddaas yani aan ku sheegnay. Wamaa dalamnaahum, annaga ma aanan dulminin buu Ilaahay, walaakin ayagu ha yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftoodii yadlimuuna kuwa dulmiya, ayagaa naftoodii dulmiyey oo yacni in laga xarimo sabab u noqday wey. Wamaa dalamnaahum bidalika ataxriim walaakin dalamuu anfusahum fastaxaquu dalika, ka qowlihi fi suurati yani Annisa: fabidulmi min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi katiira. Saasoo kale dulmigii nimanka dadka Yahuudda la yihahdo ayaa waxyaabo badan oo xalaal aha looga xarimay wey. Marka yacni Ilaahay subxaana wa tacaala dulmigaasi ay la yimaadeen sababtiisii baa marka iyagan cuquubadaasi ay ugu dhacday wey. Uma ina rabbaka, uma intaa dabadeed, ina rabbaka Rabbigaa liladiina kuwii camilu suu'a xumaanta sameeyey bijahaalatin ay bijahlin wa safahin, yacni jaahilnimo sababteedii xumaan u sameeyey, waxyaabo fool xun ku kacay, hadday doonaan dembaabay, kufriyey, macaasi la yimid, uma dabadeedna taabuu ka soo noqday, min bacdi daalika intii ay xumaantaasi sameeyeen kadib Ilaahood u soo noqday, wa aslaxuu naftoodiina hagaajiyey, camalkoodiina hagaajiyey, ina rabbaka Rabbigaa min bacdiha, yacnii soo noqoshadaa dabadeed, lagafuurun alla dhaafid badan wey, raxiimun naxariis badan. Aayaddana waxay bishaaro u tahay qofka inkastoo dembi uu ku jiro hadduu Ilaahay usoo noqdo dembigiisii hore in laga tirtirayo. Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lahu, qofaan dembi lahayn la mid yahay. Haddii qofku 50 sano, 60 sano uu gaal ahaa oo hadda intuu soo islaamo Ilaahay ma aragtay dhab ugu soo noqdo oo 5 daqiiqo kadibna uu dhinto, Ilaahay jannaduu gelinaya. Haddii qof 60 sano, 70 sano tukan jiray oo Qur-aanka akhrin jiray, 80 sano, hadda intuu gaaloobo 5 daqiiqo kadibna u dhinto, naartuu Ilaahay gelinaya, weligiis ku waarinaya. Marka inama alacmaalu bilkhawaatiim, camalku waa khaatimada weyn. Marka yacni in mar walbaba towbada lala yimaado oo camalkan lala imaanayana Ilaahay laga baryo inuu kuu aqbalo oo aan lagu faanin oo adiga aad ismoodin inaad adiga yacni aad tahay dadka ka fiican tahay, ama adiga muxuu ahaa awooddaada iyo caqligaaga aad kula timid, ama camalkan aad ku mudato janno iyo Ilahay inuu saasoo kale uu kugu siiyo. Adigoo dadaalaya ayaa la rabaa cabsina inay kugu jirto oo tirahdo: "Ilaahu ii aqbal, Ilaahu ay fitnaynin, Ilaahu diinteyda ii sug, Ilaahu khaatimada ii hagaaji, Ilaahu na sug." Aad tirahdo dadaalkaad aada la imaanayso iyo baryada iyo tadaruca iyo yani towbada daa'imka kaas wey maaragtay waxa la rabo in maaragtay la daa'imo. Uma ina rabbaka Rabbiga liladiina kuwii camilu suu'a Xumida sameeyey bijahaalatin, jahli iyo safha dartii. Yani qofku markuu xumi samaynayo waa jaahil, wuxuu jaahil ka yahay xaqi Ilaahay uu ku lahaa, yacni muxuu ahaa waxa ujeedada isaga loo abuuray. Uma taabuu, ka noqday, min bacdi dalika, intaa dabadeed ka soo noqday xumidii, wa aslaxuu, camalkoodiina hagaajiyay. Ina rabbaka, Rabbiga, min bacdiha lagafuuru raxiim, mid u dhaafayo wey, u naxariisanayo oo haddana dembigiisa dhaafayo. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifa walam yaku min almushrikiin, ayuu Alla subxaana wa tacaala uu yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim baa la ammaanaya oo aada iyo aad muxuu ahaa tawxiidka iyo yacni muxuu ahaa imaam ku ahaa, hoggaan u ahaa, imaam dadka ahlu tawxiidka Ilaahay keliya caabuda. Ilahay wuxuu yidhi: ina Ibraahiima, Nebi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan, ummad buu ahaa, ama kaana wuxuu ahaa ummatan, imaaman buu ahaa, imaam buu ahaa oo dadku ay ku daydaan. Oo maxay uga dayanaan? Khayrkao dhan iyo tawxiidka ay uga daydaan. Siduu Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Albaqara buu yidhi, yani ma aragtay, yani ma aragtay, yani waxaan kaa dhigaynaa imaam baan kaa dhigaynaa. Rabbi subxaana wa tacala: waid ibtalaa Ibraahima rabuhu bikalimaatin qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyati qaala laa yanaalu cahdi alظaalimiin. Ina Ibraahiima, Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan, ummad buu ahaa, ama yacni imaam buu ahaa, qudwatan jaamican likhisaali alkhayr ayuu ahaa, mid lagu daydo khayr oo dhan uu ku aruuray oo dadku ay mudan yihiin inay ku daydaan. Qaanitan, mid ateeco ayuu ahaa, lilaahi, Ilaahay yacni u hoggaansan Rabbi buu ahaa, cibaadadiisii u taagan buu ahaa. Fiiri, waxaa laisku ammaanayaa cibaadada iyo Ilaahay oo loo hoggaansamo. Taa weeye dadku waxa laisku dhaafay. Maaha dadku maanta waxay ka fikirayaan hebel waa iga maal badiyey iyo waa iga shahaado badiyey iyo waa iga adduunku iga dheereeyey iyo waxa qiimaha leh oo Ilaahay agtii yani maaragtay waxtarka leh waxa weeye in xagga lagaaga dheereeyo u dhowaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaanitan lilah, Ilaahay mid adeeca buu ahaa Ibraahim. Xaniifan, mid ka leexday diin qalloocan oo dhan buu ahaa oo u leexday diinta xaqa. Walam yaku, muunan ahayn Ibraahim, min almushrikiin, kuwa Ilaahay wax la wadaajiyey muunan ahayn. Marka aayaddu waxay radinaysaa yahuud iyo nasaara iyo mushrikiintaba. Ma aragtay, qolo walbaba waxay ku faantaa Ibraahim anagoo naga tirsanaa, Nebi Ibraahim anagoo maaragtay yani diinteennii iyo diinta ay baatilka ay hayaan iyo kufrigoodiibay Nebi Ibraahim waxay yidhaahdaan, ma aragtay, Ibraahim yahuudi buu ahaa, Ibraahim nasraani buu ahaa. Ilahayna fii suurati Ali Cimraan: maa kana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan musliman walam yakun min almushrikiin. Waa kii Alle subxana wa tacala uu yidhi. Marka Nebi Ibraahim wuxuu ahaa muslim buu ahaa. Muslim marka la yidhahdana, qofka islaamka ku toosan oo tawxiidka haysta oo Ilaahay keliya u hoggaansan oo Ilaahay waxba la wadaajinin kaa wey. Marka yani mushrigna muunan ahaynoo sida gaalada kufaaru Quraysh oo iyagana sheeganaya mid Ilahay wax la wadaajiya muunan ahayn. Ina Ibraahiima, Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan, imaaman buu ahaa, umma buu ahaa, mid lagu daydo oo qaanitan hoggaansan lilahi, Ilahay hoggaansan, xaniifan, ka leexday diin baatil oo dhan, u leexday diinta xaqa. Walam yakun, muunan ahayn, min almushrikiin. Shaakiran buu ahaa, mid ku shukriya, liancumih, Ilaahay nicmooyinkiisa mid ku shukriya buu ahaa. Fiiri, marka sifaadkaasaa lagaa rabaa inaad iska dayda adiga. Waxa Ilaahay ku ammaanaya Nebi Ibraahim waxa weeye tawxiidku ku toosnaa, waa daaco badnaayo, Ilaahay buu aad u adeeci jiray, shirki aad buu uga fogaa, nicmo walba Ilaahay ugu mahadiya Ilaahay siiyana mid ku shukriye buu ahaa. Caqliguu ku shukrin jiray, cilmiguu ku shukrin jiray, caafimaadkuu ku shukrin jiray, iimaankuu ku shukrin jiray, owlaaduu ku shukrin jiray, wax walba Ilaahay buu ku garanayay. Ama inaad wixii lagu siiyo aad yacni nicmadaa qadarkeeda aad garan weyso ood beliga kufri aad ku bedesho. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran waaxalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wabi'sa alqaraar. Yacni marka inaad kufri ku bedesho nicmadii waa hoog weyn. Shaakiran waa mid ma aragtay shukrin badan, ma aragtay Ibraahim, ay qaa'iman bishukri nicam illaahi, Ilaahay nicmadiisa, liancumihi, nicmooyinka Ilahay midkuu shukriye buu ahaaday. Ijtabaahu, Ilaahay waa doortay. Ijtabaa, waa doortay, yacni Alle hu Ibraahim buu doortay, oo wuxuu u doortay nebinimo iyo islaamku inuu ku hanuuniyey Iyo towxiidka inuu waafajiyey. Wahadaahu, wuxuuna ku hanuuniyey, ilaa siraatin mustaqiim, waddada toosan buu ku hanuuniyey. Ilaahay ha nagu hanuuniyey waddada toosan. Ilaahay baa wax hanuunin kara. Ilaahay isagaa doortay, waddada toosanna ku hanuuniyey. Ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Allahuma yaa man ijtabaa Ibraahim wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim, ihdinaa ilaa siraatika almustaqiim. Ilaahay annagana hanugu hanuuniyey waddadiisa toosan. Wa aataynaahu, Ilaahay wuxuu yidhi waanu siinay Ibraahim fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waxaan siinay, xasanatan, xasanaanu siinay, wanaag baanu siinay. Wanaaggaa waa maxay? Addikru aljamiil fi ddunyaa, yani magaca wanaagsan ee adduunkuu ka tegay wey. Oo Nebi Ibraahim maanta ummadoo dhan way jeceshahay, nebi Ilaahay buu ahaa, weligiis waxaa lagu xusaya wanaag. Hada huwa dikru alxasan fi dunya. Yani wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, fi suurati Shucara. Ilahi subxaana wa tacaala waatuu Ilaahay ka baryay Nebi Ibraahim. Yacni hadda maanta qofka hadduu saalix ahaa, diin lahaa, xataa marka uu dhinto duco iyo dadku waxay ka dabageynayaan iyo wanaag iyo kii khayr qabihii, Ilaahu kuu naxariis, Ilaahu kuu yani jannada meel fiican kaa gey. Mar alla markii la xasuusto wanaaggiisa iyo khayrkiisa, ducadaas sidaa loogu soo shubaa. Qofkii ahlu shar ahaana shartiisa markii la xasuusto, nacuudu billaahi min dalika baa leey, kaasa inkaar kugu dhacday, ummaddii buu fasahadiyey, meel meel wuxuu u hortagay, wuxuu u horseeday baatil iyo diin la'aan. Marka yacni Ilahay wuxuu yihi wa aataynaahu fi dunya xasana, wanaag baanu adduunka siinay, magac iyo maamuus wanaagsan baa adduunkii siinay, yacni lagu xasuusto, lagu ammaano. Wa inahu isagu fi laakhirati, aakhira dhexdeedna, la min alsaalixiin, kuwa susuuban oo darajada sare gaara, maqaamada sarsare gaara buuna ka mid yahay. Maanta adduunka dadku waxay u dagaalamayaan madaxweynaha layga dhigo, waa dadkiibuu laynayaa ya xoolahoodiibuu dhacayaa, wuxuu rabaa magac inuu ku helo adduunka. Ma xasuusna inuu dhiman doono oo la weydiin doono waxaasoo dhan, oo meeshii ugu khatarsanayd inuu ku magac beeli doono aakhire ahayd, maanka kuma hayo. Marka qofku Alla jecel yahay, adduunya aakhiraba isagaa sharfa. Sharaftana Ilaahay baa subxaana wa tacaala bixiya. Yacni mathalan adduunku in dadka quluubtoodana lagu geliyo maxabo iyo jacayl iyo wanaag iyo ixtiraam ay ku hayaan, iyo aakhirana Ilaahay uu ku maamuso, janno uu ku geeyo, Ilahay xaggii unbaa laga helaa. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Cizi iyo sharaf Ilaahay baa bixiya. Yacni walilaahi alciza walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Marka Ilahay wuxuu yidhi adduunyadana wanaag baanu siinay iyo magac wanaagsan, wa inahu fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, la min asaalixiin, kuwa susuubanoo darajada sare iyo jannada meel sare ka gala ayuu ka mid noqon doonaa. Uma dabadeed awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilayka adiga Nebi Maxamedo waxaan ku waxyoonnay, an ittabic, raac, millata Ibraahiima, Ibraahiim diintiisii raac baan kuu waxyoonnay. Maxaa yeele diintiisu waxay ahayd diinu tawxiid, diintii toosneed wey. Ma aragtay? Xaniifan xaal aad tahay mid ka leexanaya baatilka iyo shirkiga, u leexanaya tawxiidka, iltizaamaya wey. Yacni markuu Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Ibraahim uu ku ammaanay sifooyin sarsare, ayaa Nabigeenna Moxameda waxaa la amrayaa raac oo ku taagnow waddadii Nebi Ibraahim ku taagnow. Innagana waxaana la amrayaa waddadii Nebi Moxamed in Nebi Ibraahim waddadooda inaan ku taagnaano, haddaan rabno inaan liibaano, haddaan adduunya aakharaba inaan guul gaarno aan rabno, inaan ku taagnaano wey. Uma awxayna, waxaan u waxyoonay, ilayka adiga Nebi Moxamed haddaad tahay, an ittabic, raac, millata Ibraahiima, Ibraahim milladiisa, xaniifan xaal aad tahay mid ka leexanaya kufriga iyo gaalnimada, una leexanaya tawxiidka iyo waddada toosan. Walam yani millata Ibrahim xaniifan wamaa kaana, muusan ahayn Nebi Ibraahim min almushrikiin, kuwa Ilaahay wax la wadaajiyey muunan ahayn. Yahuudi ma ahayn, ilaa yahuudi Ilahay waxbay la wadaajisay. Nasraanina ma ahayn, waa kuwan le maaragtay Nebi Ciise ilaaha. Wainamaa kaana xaniifan, wuxuu ahaa xaniif musliman oo muslima oo muslima. Marka tan tii horay adkaynaysaa, walam yakun min almushrikiin iyo wamaa kaana min almushrikiin. Marka taasi waa ta'kiid liraddi mazaacim alyahuudi waannasaara annahum calaa diini. Yahuud iyo nasaaro oo sheegtay inay diintiisa ku sugan yihiin ayaa la radinayaa, oo waxaa leeyahay waxba kama jiraan wey. Wamaa kaana min almushrikiin. Inamaa, in kalema ahe, Jucila asabtu, sabti waxaa loo yeelay, cala aladiina kuwii korkood ikhtalafuu fiihi, sabtiga isku khilaafay. Wa ina rabbaka, Rabbiga, layaxkumu baynahum, isagaa xukmin doona dhexdooda, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, fii maa kaanuu, kii ay ahaayeen dhexdiisa, fiihi dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Yacni Ilahay wuxuu leeyahay inamaa jucila asabtu, yacni weynaynta maalinta sabtiga la weyneeyo iyo shaqada oo laga tago maalintaasi kama mid aha shariicadii Nebi Ibraahim iyo shacaa'irta diintiisi kama mid aha. Ee waxa weeye yacni shay lagu adkeeyey nimanka Yahuudda la yidhaahdo markay isku khilaafeen diintii Ilaahay, amarkiisina ay caasiyeen, markii laga reebay inay ugaartaan maalinka ma aragtay sabtiga, oo haddana markaas ay ugaarteen amarkii Ilahay intay hoggaansan waayeen, markaasi la masakhay oo qiradatan walkhanaasiir laga dhigay. Marka aayadda waxay noo tilmaamaysaa nimanka Yahuudda oo iyaga maalinta sabtiga weyneeya ayaa waxay leeyihiin yacni annaga Nebi Ibraahim baan uga dayanaynaa. Marka waxaa leeyahay sabtigu weynayntiisa iyo shaqada oo laga tago oo yani laga dhigo maalin diineed diintii Nebi Ibraahim kama mid ahayn. Ayagu waxaa la yidhi jimcada loo tilmaamay, way ka leexdeen, marka cuquubaa looga dhigayo sabtigii marka inay maaragtay bal amarkii Ilaahay u hoggaansamaan. Marka waxaa lagu imtixaanay, yacni waxay ahaayeen nimanka yani meel degi jiray xeeba, dad yani kalluunka soo dabtay ahaayeen. Marka maalmaha kale markay damcaan inay baddi galaan oo kalluunkii raadsadaan, kalluunkii salka badda ayuu tegaya, waa dhib lama arkayo. Maalinka sabtiga marka waxaa la yidhi ma ugaaran kartaan maadaama aad maalin aad weyneynaysaan ay tahay. Sabtiga markii la gaarana bannaankiibuu soo baxay, xeebtiibuu hayhaabayaa. Marka haddaad taabataan baa la yidhi ogaada amarkii Ilaahay baad khilaafteen, cuquubana idinku dhacayso. Ma aragtay waa kaa Ilaahay subxana wa tacaala uu noo tilmaamay yani maaragtay yani maalinta sabtiga yani markay tahay banaankiibuu imaanaya, wayawma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Marka sabtiga marka waxaa loo yeelay kuwii isku khilaafay ayaa loo yeelay ee ma aragtay ee ayagu markaasi taqliidan lagu adkaynayo iyo khilaafkii iyo amarkii Ilaahay ay diideen iyo cisyaankoodii oo ma aragtay ay caasiyeen oo ayaa loo yeelay. Ma aha shariicada Nebi Ibraahim kama mid aha oo wax Nebi Ibraahim uu maalin sabti ah uu weyneyn jiray oo sida ay sheeganayaan ma aha. Inamaa jucila sabtu, sabtigii waxaa uun loo yeelay cala aladiina kuwii korkooda ikhtalafuu fiihi isku khilaafay ee Yahuudda ahaa. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, la yaxkumu baynahum, waa xukmin doonaa dhexdooda, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, fiima kaanuu kii ay ahaayeen dhexdiisa, fiihi dhexdiisa, yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Ilaahay waa yani kala xukmin doonaa wey, waxay mudan yihiin oo ciqaabna yacni thawaabna Ilaahay subxaana wa tacaala waa kala siin doonaa. Ilaan markii maalinkaasi markii sabtigii ay arkeen, markii dambe xeelad bay sameeyeen. Xeeladii maxay ahayd? Waxay yidhaahdeen annagu haddii kalluunkii uu soo baxay maalinta sabtiga ah oo naloo diiday, waxay u qodeen maaragtay meelo maaragtay waxay u qodeen berkaday u qodeen. Marka berkadahaasi bay rabaan inuu kusoo daato oo meesha ay kusoo daadiyaan uu soo galo, maalinta Axaddana ay kala baxaan. Xeeladaas marka markay samaynayeen baa qaar ayaga ka mid ah war wuxuu yidhi xeelada sharciga Ilaahay aad xeeladaysanaysaan iska daaya iyo khiyaamada. Yacni qaarna way ka aamuseen, qaarna way joojiyay yidhaahdeen, kuwana wayba xeeladaystoon sidaasay sameeyeen. Marka waa kii la ciqaabay, ciqaab ku dhacday ma aragtay. Marka waa tii waxaa yani la leeyahay ee kuwii u diiday oo yidhi hayeelina oo joojiya waa la badbaadiyey, kuwii ka aamusay iyo kuwii kalena waa la halaagay. Ma aragtay yani waa sida Suurat Alacraaf Ilahi subxana wa tacaala uu noogu tilmaamayo. Marka Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yidhi ina udcu ilaa sabiili rabbika, Nebi Maxamedow u yeer dadka, u yeer ilaa sabiili rabbika, rabbigaaga waddadiisa ugu yeer, diintiisa dadka ugu yeer, bilxikmati, xikmad ugu yeer, adoo isticmaalaya xikmad iyo walmawcidati, wacdi, alxasanati ee wanaagsan. Dadka markii diinta loo sheegayo hee si xikmad leh iyo wacdi qalbigoodii taabta iyo jacayl la tusaya in khayrka lala rabo iyo sida loola jecel yahay wanaagga adigoo isticmaalaya diinta ugu yeer. Diintan ma aha wax dadka lagu xuuxiyo ama lagu cabsiiyo ama dadka matalan markii loo sheegayo yani lagu yani muxuu ahaa lagu hadado.
Ahlu naar baa tahay, kadaa tahay, waxaad samaynaysa arag ee ma ahee. Qofka xumida ku jira, qofka gefsan, qofka gaabiyey, dadka diinta yaqaana ama dadka diinta baranaya waxaa la rabaa inay u naxaan oo si dabacsan oo wanaagsan oo ma aragtay yani ay ku jirto yani naxariis ay dadka ugu yeeraan. Marka udcu ilaa sabiili rabbika, marka waa sida la rabo wey, yani ama akhlaaqda la rabo inay bartaan dadka ducaada ah. Udcu ilaa sabiili rabbika, rabbigaaga waddadiis ugu yeer baa la yidhi dadka, bilxikmati, xikmad ugu yeer, ma aragtay, usluub xakiima, dabacsanaan iyo ma aragtay ugu yeer, waalmawcidati alxasana, wacdi wanaagsanna ugu yeer ee qalbiga taabanaya markaad wax u sheegto. Wajaadilhum, la dood, bilatii, yacni waxaad kula doodtaa biariiqati, ariiqadii, hiya iyaduba axsanu wanaagsan, si yani wanaagsan ula dood. Yani adigoo markaad la doodayso daliilka u sheeg, yani hadalkiisa dhegayso si wanaagsan. Qofkii waxaa laga yaabaa jaahilka ahaa markaad tartiib ula doodo oo daliilka u sheegto oo u dabciso inuu markaasi ku fahmo. Ama haddaad qayliso adigoo khayrkii sheegaya oo aad ku bilowdo inaad maaragtay yani muxuu ahaa tiraahdo ahlu naar baa tahay, faa'iido malihid, yani marka aada ugu yani ugu kaalmayso shaydaankii, oo shaydaankuna uu yidhaahdo ninkan kibirka badan muxuu kuu sheegayaa, adaa ka saxsane maaragtay iska celi. Adigii baa marka waxaad arkaysaa wanaagga haya lafteeda inaad ummaddii dad khayrka aad u horseedi lahayd inaad waddo kale u horseedayso. Wajaadilhum, la dood, bilatii biariiqati alatii hiya iyaduba axsanu wanaagsan. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isagaa aclamu ogaan badan, biman qofka dalla ka lumay can sabiilihi waddadiisa. Ilaahay isagaa og midka yacni ka lumay waddadiisa. Wa huwa isagaa aclamu ogaan badan bilmuhtadiina, kuwa hanuunsanna ilahay isagaa ogaan badan. Kan yacni lumaya ee hanuunba loogu talagalay ilahay waa ogyahay, kan hanuunayana ilahay waa ogyahay. Adiga xaqa ku saaran waxa weeye haddaad khayr sheegaysid inaad dadka diinta dabacsanaan ugu sheegto, si fiican aad ugu caddayso, aqoonna aada isticmaasho. Dabcan qofkas waxaad jaahil ka tahay dadka ha u sheegin, dadka diinta ha ka fidnaynin. Walidalika ilahi wuxuu leeyay fi suurati Yuusuf baan ugu tegi doonaa: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Marka cilmi yani inaad adoo wixii aad aqoon u leh, daliilkiisa yaqaanin, intaad dabacsanaan iyo xikma adoo isticmaalaya inaad dadka wax u sheegto. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum. Wain caaqabtum, haddaad ciqaabaysaan, haddaad wax ciqaabaysaan, facaaqibuu ciqaaba, bimithli maa cuuqibtum bihi, midkii idinka laydinku ciqaabay mid lamida una wax ku ciqaaba. Wala in sabartum, haddaad si sabartaan, lahuwa kaa sabirka ayaa khayrun khayr badan lisaabiriina, kuwa sabro u khayr badan. Ilahay wuxuu leeyahay wain caaqabtum, haddii aad wax ciqaabaysaan mu'miniinay, kuwii idin dulmiyey ee idinka soo horjeeday cadowgiina haddaad ciqaabaysaan, yaa hee ciqaabta wax xadgudub ah iyayna noqonin, dhegta goy, sanka goy. Yacni hadday matalan idin dileen markii aad qabataan isagana hala dilo, ma aragtay, mathalka sidii asagu waxay u sameeyeen mid la mid ah uun ku ciqaaba. Mufasiriintu waxay yihahdeen aayaddan waxay kusoo degtay fii sha'ni Xamza bni Cabdilmutalib. Xamza ibnu Cabdilmutalib markii dagaalkii Uxud ee muslimiinta yacni amarkii nabiga markay khilaafeen jabka uu ku dhacay, dadkii ku shahiiday waxaa ka mid ah Xamza ibnu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkiisa ahaa. Marka waa kii mushrikiintu yani waa tii yani calooshiisa inta la dilaaciyey lasoo saaray beerkiisa. Hinda bintu Cutba waa tii markaasi ay beerkiisa ay calaalisay. Yani sidaas marka calooshii la dilaaciyey, xubnihii lasoo saarsaaray, arrin foolxun baa lagu sameeyey. Marka Xamza, nebiga markii calayhi salaatu wasalaam arrinkaa uu maqlay aad buu uga xumaaday. Marka wuxuu yidhi baa la yidhaha: lain adfaranii Allahu bihim la umathilanna bisabciina minhum. Hadduu Ilaahay iga guulayo, walle anigana 70 iyaga ka mida inaan saa u geli doono. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiye, waxaan leeyahay: laa, sidaa ha yeelina, wixii laydinku sameeyey wax aan ahayn yacni ha samaynina. Haddii qof sidaa loo galay, qofkii intii loo galay intaas oo kale unbaa lagu samayn karaa. Haddii uu wax dilay, isagunbaa qofkii wax dilay kiiba unbaa loo dilaya. Ma aha waxaad waddanka ka dhacayo qof baa qof dilaya, nin kaloo maskiina oon shaqo ku lahayn oo dukaankiisa iska jooga ayaa la tooganaya, kuwo kalea lasii dilaya, aano baa lagu dad baa loo dilaya. Oo kan muxuu galabsaday? Mujrimkii wax dila intii lasoo qabto maa laga gooyo, laba, saddex, afar kale loo dilaya. Maxay tahay marka waxaas?
Marka Ilahay wuxuu leeyahay haddaad wax ciqaabaysaan facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi, wixii maa laydinku ciqaabay mathalkiisoo kale wax ku ciqaaba. Walain sabartum, haddaadse sabartaan oo iska cafisaan oo qisaaskii aad ka tagtaan Ilaahay dartii wax u daysaan, lahuwa khayrun lisaabiriin, kaasaa Ilaahay xaggiisa u fiican saabiriinta. Maaragtay, sabirkii baa lais amrayaa iyo in wax layska cafiyo. Dadku waxaad mooddaa mararka qaarkood cafwiga shayga la yihahdo inayba u haystaan daciifnimo. Qur-aankana inta badan waxaa arkaysa ha la iscafiyo, yacni kada yeel iscafiya, ya maaragtay, wallahu yuxibu lmuxsiniin walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, yani alaa tuxibuuna an yakfira allahu lahum. Yani meelo badan oo qur-aanka ha la iscafiyo, iska cafiya, dadka saamaxa, ma aragtay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uuna tusayo, ma aragtay, inuu wax badan uu saamaxo oo na amrayo inaan wax saamaxno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa markaad fiiriso, soo wax u saamaxay dadkii waddankiisa ka saaray oo dadkii yani qaxootiga ka dhigay oo dad badan oo muslimiina laayay, oo markii ay Maka furteen oy ku soo galeen muslimiintu ay guulaysteen oo waddankii ay qabsadeen ciidamadii islaamka, Quraysh ay yaaban yihiin, ay leeyihin maanta maxaa laydinku samayn doonaa? Dad aad shalay saarteen ood xoolahoodii qaadateen oo dadkoodii layseen oo maanta kaa xoog badiyey, maxay kugu samayn lahayn? Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: maa tadunnuuna annii faacilun bikum, maxaan idinku samaynayaa maanta isleedihiin? Markaasay yidhahdeen: akhun kariimun wabnu akhin kariim, walaal fiican iyo ina walaal fiican inaad noo noqotaan rajaynaynaa. Oo shalay maxaa miyaanan aniga walaalkiin ahayn markaa i dilayseen ood nasaarayseen ood xoolahayna dhacayseen? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi: aniga idinku dayan maayo, idhabuu fa antum utulaqaa, iska dhaqaaqa u yidhi, qof maanta wax loo haysta male, waa cafiy. Marka Ilahay wuxuu yidhi: walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Wasbir, sabir Nebi Maxamedow, iska sabir baa layidhi. Wamaa sabruka, sabirkaagi ma ahan ilaa billah, ilaahay mooyaane. Wamaa sabruka, yacni famaa tanaalu hadihi almartabati alrafiica ila bimacuunati illah, yacni martabadaasi sabirka lagu gaaro yacni ma gaaraysid ilaa ilaahay kaalmihiisa mooyaane. Wasbir, sabir, wamaa sabruka, sabirkaagi ma ahanin ilaa billahi, ilaa bimacuunati illahi wa tawfiiqih, ilaahay kaalmadiisa iyo tawfiiqdiisa mooyaane. Qofka sabir la siiyo wax weyn baa la siiyey, qofki sabir la siiyo wax weyn baa la siiyey. Yacni qofki sabir la siiyo adduunyo oo dhan baa gacanta loo geliyay. Maxaa yeelay guul oo dhanba sabir ayay asaas u ah. Inaad cibaadaysato sabir bay rabtaa, inaad ma aragtay muxuu ahaa wax barato sabir bay rabtaa, inaad dadka cafiso sabir bay u baahan tahay. Wax walbaba huwa khayru lisaabiriin. Wasbir wamaa sabruka ila billah walaa taxzan, ha tiiraanyoonin baa layidhi nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Walaa taxzan, ha murugoonin calayhim, gaalada korkoodii haddayna rumaynin. Nabiga alayh sala slam waa ka murugoon jiray. Ma kufriba intay ku dhintaan bay jahanamo xatabadeeda noqon doonaan, qoryaheeda oo weligood ku jirayaan. Naxariista nabiga alay slat slam qalbigiisa waad arkaysaa. Wuxuu leeyahay kuwan aan aqaano oo ilmaadeertay ah oo aan ma aragtay warkaalay oo inkaar idinku dhacdo, laa ilaha illa allahu dhaha, naftiina ka xoreeya naarta. Laakiin qofkan Ilaahay ugu talagelin hanuun cidna ma hanuunin karto. Walaa taxzan calayhim baa layidhi, korkoodii gaalada ha u murugoonin. Walaa taku, ha noqonin fii dayqin, ciriiri, mimaa yamkuruun, waxa ay makriga ay samaynayaan ciriiri ha ugu sugnaanin. Yani muxua makrigoodii iyo waxay samaynayaan naftaadiina ciriiri gelinin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala la socda waxay samaynayaan. Ina Allaha Ilaahay maca aladiina kuwii macoodii buu ahaaday, la jirkoodii buu ahaaday, ittaqow, Ilaahay isaga ka baqay. Kuwa Ilaahay ka baqay Allah la jira. Waaladiina kuwiina Ilaahay baa la jira, hum ayaguba muxsinuun, yacni wax wanaajiya, camalka hagaajiya, Ilaahay baa la jira. Marka la jiriddan waxaa la yihahdaa maciya khaasa, macnaha yani alricaayatu walxifd walta'yiid, yani Ilaahay baa ilaalinaya, dhowraya, yani difaacaya, dhib oo dhan ka ilaalinaya. Ilaahay baa kula jira haddii lagu yidhi, yaa wax kaa qaadi kara? Adduunkaagina yani Ilaahay baa kula jira, aakhirana Allah kula jiro, jannadiis ku geynaya. Cadow oo dhan wuxuu kuu soo maleego oo hagar ah, Ilaahay baa kula jira haddii lagu yidhi, wax kastoo ay sameeyaan waxba samayn karaan. Laakiin adiga waxaa la rabaa si aad la jirki Ilaahay aad u hesho, xiriirkaaga Ilaahay xaqiiqa ha noqdo, qalbigaaga Ilaahay ku xir, jaceylkaaga Ilaahay subxana wataala jeceshahay dhab ha noqdo, diinkiisa ku dadaal, cibaadadiisa ku dadaal, isaga xiriirkiisa hagaaji way. Ina Allaha Ilaahay maca aladiina Kuwii macoodii buu ahaaday ittaqow, Alle subxaana wa tacaala ka baqay, iyo waladiina kuwii hum ayaguba muxsinuun, kuwa camalka hagaajiyo yani wanaajiye ahaaday, kuwaasi buu Alle subxana wa tacaala macoodii ahaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.